Waayahay, bismillah. Warka ma idiin soo koobaa? Bariga Dhexe waxay u muuqataa sheekada inay Bariga Dhexe dhaaftay, maxaa yeelay isbuucba isbuuc ka dambeeyo dal cusubaa dagaalka dalaq soo dhahayo. Holcaan iyo qiiqaan iyo drone ku dhacday iyo gantaala ku dhacday way soo badatay. Waa taa ogeyn hadda Masar hadda muddo 10 maalin ka hor ahayd waa tii drones-ka Xuuti miya Iiraan miya, labada midkood ay uu ku dhacay oo marka meesha la duqay. Sooma ahayn? War waxaa qiiqaya maanta ma aha Masar ee waa Libiya. Dagaalku waa ballaartay, waa fiday, dhul bad la isku dhaafaayo haba yaraatee Indian Oceanka bas, Indian Oceanka bas aa dhiman oo annaga Soomaaliya aan dhex fadhino. Inta kale, war wataa Mediterraneankii, war wakaa marinka Hormuus, war wakaa Arabian Sea, war wakaa Gulf of Cuman, war wakaa Red Seaga, war wakaa muxuu ahaa Baabul Mandab. Maanta meel dhiman oo aan ka ahayn Pacific Oceanka Maraykanka uu fadhiyo iyo Yurub ay fadhiyaan iyo Black Seada iyo maxaa ahaa, maxaa lahaa, Indian Oceanka oo anaga aan fadhino waxaa ahayn. Bal soo sheeg, saaxiibo. Marka maalinba maalin, isbuucba isbuuc ka dambeeya, dagaalkan waxbaa kusoo kordhayo. Aaday baasha u xiiso badan tahay. Laba qodob, qodobkaas horta waa dul istaagi doonaa. Laba qodob kale oo xiiso leh. War Iiraan oo maanta magacawday ninkii laga baqi jiray weligiisba, commander uu ahaa, hogaamiye, wuxuu commander, taliyaha ciidamada IRGC da, ciidamada kacaanka ee Iiraan, ninkaas asaga ah ee Muxsin Razai waxaa loo magacaabay xoghayaha guddiga ugu sarreeya Iiraan ee talada iyo masiirka dalka Iiraan, guddiga yacni go'aanka rasmiga ah qaato. Xitaa Mujtaba Khamenei hadda go'aanka dadkaana gacanta, yani gacanta ugu jira. Marka ninkaana waxaa loo magacaabay qofka ugu sarreeyo. Ninkan yuu yahay? Waa ninkii Sadaam Xuseen jibiyey. Dada ogeed ninkan Muxsin Sadaam Xuseen, ninkii dagaalkii Iiraan Sadaam Xuseen gardarada uu ku qaaday Iiraan iyo Ciraaq ee ugu dambeyn Sadaam Xuseen lasoo jibiyey, ninkii ciidamada hogaaminayay waagaas, weliba IRGC da iska jaawajaaway ahaayeen, ninkaanaba horboodayaba asoo yar. Qoriga aakaha wuxuu ku qaataa lagu leeyahay 3 jir. Hooyadiis waxaa laga hayaa oraah ninkan Muxsin hooyadiis hadda Ilaah u naxariisto waxay tiri asoo 3 jir ah aa qoriga ka weyn loo dhiibay. Waxay ogeen dagaal soo socday. Waayahay, ninkan sidoo kale horta qodobka inta ku bilowno Liibiyada holceyso iyo muxuu ahaa iyo Diego Garcia. Sheekadan hadda soo kortay cajiibka Iiraan oo maanta, war sheekada Diego Garcia dhagaha u fura, dhagaha, dhagaha, sababtoo ah haddii drones-kan maanta Diego Garcia lagu dul arkay oo ah fadhiga ugu dambeeya Maraykan iyo Ingiriis, waa jasiirad yaroo ku taalo dhex bartamaha Indian Oceanka, 4200 kilomitrna u jirta Iiraan, drone lagu dul arkay. Drone-kan haddii Iiraan laga soo riday maanta oo ay dhulka tageen, soo cabirteen ee soo laabteen, micnaheedu waxaa waaye dhagaan furtay dhulkay ka bixi. Sheeka halkaan xiisa ka leedahay. Micnaheedu waxaa waaye Iiraan ugu dambeyn waxay samaysatay drones London gaarayo. Iiraan haddii sheekadan run ee tahay, ar Yurub Soomaaliya iska soo qaxa, Soomaalida Yurub fariinta gaarsiiyaa la soo qoxo. Haddii aa ku iri sheekadan maanta soo korta breaking newska ah ee drones-kan Iiraan laga soo diray Diego Garcia dul hehaabay ee lasoo ridi waayey, Maraykanaa yaaban. Maraykan wuxuu taagan yahay war saxaafadeedka hadda ma berri waay. Haddii drones-kaas Iiraan laga soo riday, Tahraan laga soo riday ama Isfahaan laga soo riday ama meesha doontaba dhul Iiraan ka mid a laga soo riday oo Diego Garcia ee tageen oo 4200 kilomitr u jirto, micnaheedu waxaa waaye Iiraan owlsaas ma ahaan jirya. Iiraan ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigtay drones masaafo 4000 oo kilomitr ka badan gaarayo, drones gaarayo London Iiraan laga ridaayo. Dunida qof haysta ma leh drone intaas isku jafi karo. Drone Iiraan laga soo riday aa London gaarayo waa micnaheeda. Drone Iiraan laga soo riday aa Frankfurt gaarayo waa micnaheeda. Drone Iiraan laga soo riday aa gaarayo Paris waayo micnaheeda. Drone Iiraan laga soo riday ayaa gaaraya Dublin, Ireland waayo micnaheeda. Libya way qiiqaysaa. Libiya maanta dhibaatadaasa haysato, way yaaban yihiin. Libiya Turkiga ayaa ku jira, sidaa ogtihiin. Libiya ayagoo isdagaalaayo waa tii Turkiga ciidan iyo drones iyo queen manoogta iyo balaayo taangi u dhex keenay. Dowladdan hadda Tripoli fadhiso waxaa gacanta ku haayo oo saldhig military meesha ku leh oo riixaayo dhan walba Turkiga waay. Libiya maalmahaanay madaxa kor usoo qaadeen, waa dad iska baaba'san, dagaal ba'an galay tan iyo markii Mucamar Alkhadaafi laga dilay, sidaa wada ogtihiin.
Cidda ayadaa marka maalmaha madaxa kor soo qaadeen, shidaalay qoteen dhulkan hadda ujeedaan Alzawiya refinery ku yaalo, xaruntaa shidaal maalmahan ay ka taajireen oo maaragtay Libiya ay xoogaa u kala socotay sheekada. Goobtii ayada ahayd drone ordaayo oo shan ka badan haw qiiqeeda baxa. Ninkii dhammaa ee sirdoonka madaxa u ahaana nisahooda, yani versionka nisaha ayaga, qofkii dhanoo hogaaminayay ee madaxa u ahaa miinaa loogu xiray gaarigiisa, haw waa la kacday, meeshaa lagu cunay. Wax sameeyey ilaa hadda kaale bal adig sheegay. Marka maalmaha waxaa soo kordhay dagaal cajiib ah, qofaa la dilaa, dal hebela iska holcaayo, laakiin cid walba waxay farta ku fiiqaysaa Alxuuti bin Cabdallah bin Baabulmandab iyo aabbahood Iiraan ayaa farta lagu wada fiiqaya. Ayagaa drones cajiib ah haysto oo dagaal ku jiro, dalal fara badan dagaal kula jiro. Marka Libiya, dabcan Libiya waxay saaxiib la tahay Yurub iyo Maraykanka. Marka unless laga yaabo inay tahay sheeko Israa'iil ay wadato, lama caddeyn karo, laakiin xiriirka tooska ay la leeyihiin Turkiga iyo Maraykanka, waa Libiya iyo NATO, ayaa kalifi karto in Awxuuti ama Iiraan ay si toosa u bartilmaameedsato Libiya. Lagase yaabo kooxo yaryoo maleeshiyaad ah oo dhulka ayagana ka jiro Libiya gudihiisa inay drones gacanta ku dhigeen ee ayagana qashqashaadan wadaan, waa laga yaabaa. Laakiin ilaa hadda cid sheegatay iyo cidda ka dambeysay dhulkaa asaga ah ee holcayo ee Alzawiya ilaa hadda lama yaqaan. Waa kow, taas halkaas oga baxaya. Ninkan odaygaa idin hor yaallo, Muxsin Razai, qofka taariikhda Iiraan maalmaha la socday, ninkan kuguma cusbo. Ninkan odayga ah wuxuu soo dagaalamay asagoo yar dagaalkii 1980-meeyadii, dabayaaqadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii ee Iiraan iyo Ciraaq ee wada galeen. Wuxuu ahaa ninka hogaaminayay ciidamadan hadda Iiraan difaaco ee ku dhaarato ee ilaalada gaarka ah, ciidamada kacaanka, ilaalada kacaanka ee Iiraan, IRGC da commander wuu ahaa ninkan. Commandernimada ka sokow, Muxsin hadda ka hor waxaa la weeraray Buenos Aires, Argentina, meel goobaa la weeraray oo yuhuud badan lagu dilay, dad yuhuud ah, diinta yuhuudda haysto. Ninkaana ka dambeeyaa lahay. Hadda ka hor safaaradaa la weeraray, Suudaan ha dhihin, Kenya ha dhihin, inta ha dhihin, meelo badan waxbaa la qarbuday. Maraykan safaaradiisa, dad maraakiib la gubay. Maraykan iyo waxaa la bartilmaameedsan jiray asaasinada dadka la socday sheekada ee isgaadgaadka, dad fara badan oo yuhuuda iyo Maraykan iyo lagu cuni jiray. Maraykan iyo Israa'iil waxayba aaminsan yihiinba ninkan inuu ka dambeeyey. Ninkii asagoo saas ah haddana isku day walba oo dil wuu ka badbaaday. Saas iyadoo ay tahay, waxaa cajiib ah ninkan markii Iiraan iyo Maraykan ay wada hadalka ku jireen, ka xasuusto, xabad joojinaa dhacday, Maraykan iyo waxaa qol isla soo galay Qatar ama Cumaan ama Bakistan aa ogeedeen. Ninkan waa ninkii lahaa Maraykan yaa lala fariisanin, wejigiisan yaa la hortegin. Ninkii lahaa waay, ninkii dhamay lahaa wadahadal wax la dhahay nooma furno, qacdi iyo kushta keliya noo furan. Ninkii ee Iiraan maanta ka dhigeen ninka ugu sarreeyo secretariga golaha masiirka Iiraan, yani ka taliyo golaha go'aanka saxda Iiraan qaato, meesha la weerarayo, cidda la dilayo, cidda la qarbudayo. Ninkii dhammaa ee wadahadalka diidanaa ee yuhuud meesha iyo Maraykan iyo meesha lagu arko daba ordi jiray, hala dila dhihi jiray, ee ciidamada Ciraaq baaba ka dhigay, ee wax qarbuday, ee ninka dil iyo dhiig ma ahane wax kaleba aysan usoo carfeynin, Muxsin Rasahi ninkii maanta ninka ugu sarreeyo markii laga soo tago Mujtaba Khameneiga, wejigiisaba aana maqlin, codkiisa aana maqlin, ninka ugu sarreeya ninkaana laga dhiga. War saddexdaas qodob soo kortay: Libiya holcaysoo yaaban, Turkigiyoo yaaban, ma adaa lagu gaadgaadooyaa iyo ma aqaan sheekadan baddeena Soomaaliya uu ka qodanaya shidaalka iyo saameynta uu ka yeelan doonto aniga ma ogin.